9 sano ninkaan la shaqaynaya aniga oon isku nafta iyo isku nolosha iyo isku dhiiggaan ahayn, oo intuu gaari igu soo guray deegaanan aan aqoonin iyo dul keenay, deegaankiina aan dadna iyo dalna aanan ka garanayn, maxay ila tahay laba rag baa tiini?
Adigu ka jawaab.
Kaan hadda dhex taagan oo kaleeto waay.
Saaka haddaad ku dhimato, maxaad ku dhiman lahayd?
Ehelulaar inaan ahay baan sheegi lahaa saakayt haddaan ku dhiman.
Waayo, waxaad ku soo duushay.
Anoo jiifo, anoo fadhiya, salaad subax baan saaka tukaday. Waxaan idhi, Ilaahayow, ilmo islaam haddaan oo naxariis xalaala ku dhashay ma baqayaan.
Cid wax kuu dhima ma jirto.
Maya, wiilashii qabanayay niman yar yar oo fudfudud baa igu soo toosoo dhalinyaro ah. Qori faala halkaa iigu dhacay, halkaa leefkaana waa laigu dhuftay. Waxaan ku war, adiguba dadkaan leynaysaa mise dowladda Soomaaliya ee macaanka dambeyd la sheegayo oo aan lahaa qorigaan afjarkaan u geysa miyaa tihin? Intaa markaa ari buu nin oday oo madow boodoon sidii intii nala soo wadoon dhabbada soo soconay, macal shacabka aan soo dhex marayna, Soomaaliya way israacday. Waxaan diyaar u nahay naftanada iyo maalkanada dowladdaa ku yihayna.
Maxaad diyaar u tihiin?
Naftaanada iyo maalka anaga dowladda Soomaaliyeed.
Yaan ku hibayna.
Qaranka Soomaaliyeed.
Aad baa u mahadsantihiin.
Oo hataa aanan ahayn.
Been daabacda iyo maqaal buga ka duubtaaba waa layska dabageynayaa doorkan caawa ah. Yaa kugu yidhi Raaskambooniyaa dowladda Soomaaliya lagala wareegay? Yaa kugu yidhi ciidankii saakay Axmed Madoobe uu soo qalday ayaa guulaystay? Yaa kugu yidhi? Ma waxay ku dhaheen ciidamadii xoogga dalka isdhiibay, qaarna Kenya u tillaabeen miyay inta ku yidhaahdeen ayaad yeeshay? Qaar caadaqaatayaal ah oo qarandumis ah oo beenaalayaal ah miyaa kuu sheekeeyey? Ninka maxaabiistiisii gacanta lagu haayo ee la leeyahay 9 sana la shaqeyhayo waa isoo qaladiyey, toddobada nacaladood caawa lagu ridaayo ee gawaaridiisii ay ku waayihiin, intay isdul mareen dukumdaa ku naqday, miyaa guulaystay? Yaa kugu yiri? Caawa Raaskambooni, Buurgaabo, Kudhaa iyo guud ahaan deegaanadii maantay lagu dagaalamay yaa jooga? Aaway saraakiishii ciidamada hogaaminaysa? Aaway Xasan Ciraaqi iyo Fanax iyo aaway? Halkeebay jiraan? Ma Kenyay u galeen? Ma Raaskambooniyay joogaan? Ma Howdkay galeen? Ma Kudhaalay joogaan? Ma Buurgaabay joogaan? Ma Buulaxaaji xaggeeday aadeen? Mise badday fuuleen? Ma isweydiisay adigu weli? Mase lagaaga jawaabay? Waxaasoo dhan anaa caawa kaaga jawaabaya. Hadalka beenaalayaasha qarandumisyada aan u baahnayn in dalkaani hore u socdo, Axmed Madoobe uu akoonada soo wada weydiiyey, waxba laga warsan maayo dalkan, waxba laga warsan maayo. Muuqaalka waan dul istaagayaa haddii Allah awoodaliyo ou ii ogolaado. Waxaanse kaa codsanayaa, dalkaaga iyo dadkaaga u heeli. Muuqaalka inta qabato iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaadnuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo dhaqan wanaagsan. Ambaqaalka geediga muuqaalkeenna cusub waa maskiinkii Abwaangaraadahay oo kule caawa waa habeen taariikh ah, waa habeen aad iyo aad u weyn, waa habeen qarandumis iyo qarandhis ay kala baxayaan, habeen runta iyo beenta la kala horgufaayo, xaqeeqda jirtana shacabka la taabsiinayo. Horta hadalkayga si fiican u dhegaysta, adoo maskaxdaadu ay degan tahay oo jawgaaga aan iska qasin, hadalka aan ku dhahayo dhegayso. Halkaa waxa yaalla waa gawaaridii Axmed Madoobe ayagoo cararaya 15 mar iska daba dhacay. Waxaa meeshaa fadhiyana waa rag odayaal ah ee Axmed Madoobe oo soo qalday caawa maqribkii markay ahayd.
Guud ahaanba ciidamada xoogga dalka waxay banneeyeen magaalada Raas Kambooni. Ciyaalkii Axmed Madoobe soo diray hal mar ayay madaxa soo wada dhiibteen, ayagoo nin walba ay ka go'an tahay mar kaliya Raas Kambooni isku sawir. Markay saa gudaha usoo wada galeen ee nin walba taleefon la baxay, Raas Kambooni yaa jooga oo dhahmaayo qab la siiyey, ayagoo warmoog ah ayaa kor iyo hoos looga soo degtay, hubkiina waa daadiyeen. Muuqaalka caawa, sawirada caawa saa loo wareejinayo, saa loo wareejinayo ee gacmaha la wada taagayo, waa ciidankii Axmed Madoobe uu soo qalday. Raas Kambooni waa kaaga jawaabay. Yaa jooga Kudhaa? Yaa jooga Buurgaabo? Yaa jooga difaaca badda sacaawa? Yaa ku maqan Kudhaa? Waxaa jooga ciidamada xoogga dalka. Buurgaabo waxaa jooga ciidamada xoogga dalka. Raaskamboonina waxaa jooga ciidamada xoogga dalka. Odow waxaa jooga ciidamada xoogga dalka. Macaskarka waxaa jooga ciidamada xoogga dalka. Wax Kenya aaday iyo wax isdhiibay haba yaraadeena ma jiraan. Axmed Madoobana caawa guula intay u soo carartay oo la yidhi Raaskambooniyaa lagu qabtay, ciidamadii xoogga dalka iyo kuwa Halcadna waa kala dirna la yidhi, oo madaxa soo taagay odayga, asigoo markaa neeftu ay ku soo laabatay ee dabaaldegaya odayga, hal mar dhabarka laga jabiyey oo qalbiga lagu dhifto. Horta odayga hal maraa ciidamadii inta la hareeriyey sidoodii loo qabsaday. Odayga mar kaleetood ayaa horta dabka ka tegey, mar kaleetood ayaa dabka ka tegey oo xaaladdu ay ku xumaatay. Shacabka Soomaaliyeed ee la marin habaabiyey ee beenta loo sheegay, rag caada qaatayaal ah ay yidhaahdeen mishinkii Xasan Ciraaqi iyo Qaalid iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa guuldaraystay dadka loo sheegay. Waxay rabaa hal kelmad inaan idhaahdo: war waxa dagaalamaya waa maamul taagtiisu ay iska yar tahay iyo dowlad waayo. Horta waxa dagaalamayo meeshana waa laysku baranayaa, xeelad ciidanna waa taqaanaan. Inta gadaal looga baxay oo magaaladii loo baneeyey, markay soo hoobteen, nin waliba waxaa ka go'need inuu mar barxadda Raaskambooni isku sawiro. Taleefonaday la wada boodeen ciyaalkii, hal maraa dharbaxso kulu lagu dhuftay, waana laga saaray magaalada. Hal haaday iyo hal heybshay noqdeen. Gawaaridu waa kuwaasaa afka dhulka loo gambiyey. Maxaabiistii waa soo daawateen. Xaaladdu waa cakirantay. Horta xaaladdu waa cakirantay. Waa arki doonaa wixii waagu uu la beriyo. Muuqaalkan muuqaalka ku xigana waxaan idiin soo wadaa rag saraakiil ah oo xilka laga wada qaaday maqribka. Axmed Madoobe guurow gaar iska day, rag saraakiil oo xilka laga wada dhilqiya ayaan ku hayaa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka iga sheergaraaya, leeku qabta bejkayga waa Garaad Nuur Xuseen Falow kusoo qabta. Meeshaan been dilaa la yidhahdaa, been dile, been waa dhimatay. Ayaa maasantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.